Celinaynaa barwaaqada iyo nimcada iyo amniga iyo farxadda maanta na siiyey. Marka labaad, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Puntland, si khaas ah bulshada iyo mujtamaca reer Galdogob, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta maalin aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan nahay reer Galdogob weeye. Waxa aan ku faraxsannahay ma aha inaanaan diyaarad weligan arag, inaanaan garoonmo aragna ma aha, laakiin waa inayna haysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta Ilaahay noogu suurtageliyey. Markaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax, iyo wafdiga hoggaaminayo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha duulista hawada iyo Jenaraal Saacid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa wafdiga ka socda wasaaradda duulista hawada Puntland oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada. Intaa kadib, ilaa 40 sano muddo ku dhow oo aan annagu dhalan ayaa la hadalhayay ayraboorna yeerta Galdogob. Muddo ka yar sanadna waxaa ku hirgeliyey Wasiir Duraan ballanqaadkiisii. Waxaan leenahay, wasiir, mahadsanid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, in badan baan ku mahad celinaynaa. Anoo bulshada reer Galdogob afkooda ku hadlayana waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku qiimeeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo xoolahaaga. Intii ka qayb qaadatay dal iyo dabadba, Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meeshaa boorka badan oo saacadda aan taagnaan la'anahay dadkii walaalaheen ahaa ee ka shaqaynayey maalinkii la dhagax dhigay ilaa maanta aan ugu nimid, oo ugu horreeya Cabdinuur Sicideere iyo gabdhihii la shaqaynayey, ciidamadii amniga ilaalinayey, odayaashii guurtiga ahaa ee dhulkan bixiyey. Dhammaantood waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa ka bacdi, maantayta waxaan rabnaa farxaddaas halkaas Ilaahayna siiyey inaan kulligan ka qayb qaaday nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo dhammaystirkeeda. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in diyaaraddan maanta soo degtay tijaabada ah diyaarado badan oo ka dambeeya imaan doonaan, ayraboorkaana uu noqon doono ayraboorka ugu mashquulka badan, ugu safarada badan markii la fiiriyo istiraatiijiyadda meesha aan ku naalno iyo bulshada dhexdhexaadka u nahay ee Soomaaliyeedba.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.